Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
Telefishinka caalamiga
Somali Channel
London.
Magaalada Muqdisho.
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 Hargeysa.
Hargeysa.
Borama.
Buro.
Magaalada Garowe.
Nairobi.
Mandera.
Gaarisa.
Dadaab.
Buuhoodle.
Sweden.
Beledweyne.
Garowe.
Gaalkacyo.
Jidda.
Baydhabo.
Banan.
Galgaduud.
Magaalada Cape Town.
Dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayagana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ka dhacay qaar ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadweynaha reer Jabuutina waxa ay maantay u dareereen doorashooyinka dowladda hoose. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa ka hadlay cambaareeyeyna dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Suldaan Siciid Cabdisalaan, kaasi oo kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaa laga dareemayaa xaalad adag dad tahriibayaal ah oo ku xiran xabsiga magaalada Tanga ee wadanka Tanzania. Dadkan tahriibayaasha ayaa waxay u socdeen dalka Koonfur Afrika, islamarkaasina isugu jiray dad Soomaali ah iyo weliba kuwo Etoobiyaan ah. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka yaga dibaddana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay Turkiga, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen saraakiil ka tirsan dowladda, iyo weliba xukuumadda Kasakhistan oo mar kale la siiyey codkii kalsoonida. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga. Kuwaan iyo kuwo kaloo ka xiisa badan oo faahfaahsan intaynan u gudagelin, qadar xayeysiisa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheenna Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dagaaladani dib uga bilowday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Midowda Afrika ay howlgallo dagaal ku qaadeen fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Waxaana dagaaladani dib uga qarxay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen degmooyinka Yaaqshiid, Hiliwaa iyo Dayniile iyo goobihii ay isku horfadhiyeen dhinacyada isku haya gudaha dalka. Dagaalada oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa barbar soconayay duqaymo xoogan oo si weyn looga maqlayay guud ahaan magaalada Muqdisho, kuwa uu ku habsanayay deegaanada ay dagaaladu ka dhacayeen iyo goobo kale oo ka baxsan. Waxayna sababeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka rayidka, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, walow ay warbaahinta ka sheegeen dhaawacyo fara ku tiris ah oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Saraakiisha ciidamada dowladda ku-meel gaarka iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo warbaahinta kula hadlay aagga hore ee dagaalka ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada goobo horle gacanta ku dhigeen, islamarkaana howlgalkii ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay fuliyeen ay guulo militari ka gaareen.
Anugu hadda waxaan soo doonay inaan gurmadkii iyo biyihii iyo alaabihii ciidamada ayaan soo laaban inaan doono. Intaas ayaan la sheegi lahaa xaaladda adiga.
Gudoomiye, marka wax khasaaraha miyaa jira?
Mar haddii dagaal la galo, khasaara waa imaanaysaa, khasaara waa imaanaysaa haddii dagaal la galo, laakiin mar haddii la guulaystay oo cadowga la raacdiyey, wax khasaara maaha.
Ilaa hadda intee la gaaro marka ciidan xaggee?
Aniga hadda waxaan soo laabtay meesha qabuurihi barkaad guud waxaan ku wareeyay jaamacadda, waa dhaafay qabuurihi dadka lagu asiyo iyo meeshii dibida la yidhahdo, markaas hadda soo laaban.
Afhayeenka ciidamada AMISOM, Major Paddy Ankunda, oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda Xalane, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii maanta.
Very early in the morning, and we have been able to capture Mogadishu University, Barakat University, and the Milk Factory.
Waxaana uu sheegay in goobihii ay weerarada ku qaadeen ay ku guulaysteen in ciidamada ay gacanta ku dhigaan goobo hor leh oo ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Afhayeenka AMISOM ayaa waxa uu xusay inay tahay markii ugu horeysay oo ay ciidamada AMISOM ay Muqdisho bannaanka uga baxaan, islamarkaana ay Muqdisho daafaha ka difaaci doonaan. Wuxuuna ka dhawaajiyey in howlgalka uu socon doono, balse.
Dadweynaha reer Jabuutina waxay maantay u dareereen doorashooyinka dowladda hoose, siduu warbixintan ku eegayo waryaheena magaalada Jabuuti, Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Ay ahayd mid gebi ahaanba dadka reer Jabuuti ay u dareereen saakay goobaha codbixinta, taasay kusoo dooranayeen mas-uuliyiinta dowladaha hoose, ayaa waxaa ku tartamayay xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee marka lasoo gaabiya magaciisa loo yaqaano EMP iyo xisbiga madaxa bannaan ee Right. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo ka footeynayay xarunta dowladaha hoose. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ka hadlaya dareenkiisa ku aadan doorashooyinka.
Doorashadu siday u socota dee waad arkaysaanoo si quman bay u socotaa, si habsami lay u socotaa, si nabada ayay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaa noogu dhammaado oo doorashaduna ay dadweynuhuna inuu ka qayb galo ayaan dalbanayn.
Sidoo kale kaas mas-uuliyiintii ka footay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Daleyta Maxamed Daleyta, iyo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ahna xogayaha guud ee xisbiga EMP, isagoo ka waramaya rajada ay ka leeyihiin maanta inay ka guulaystaan doorashooyinkan.
Reer Jabuuti way yaqaaniin maaragtay elekshonada, way yaqaaniin, si fiican bay u footeeyaan, dhibaata ma jirto. Waana maaragtay Jabuuti kala eegana maaragtay waa qolo indépendant iyo maaragtay xisbiyaga midoobay maaragtay UMP waxaa maaragtay ka qayb galaya.
Sidoo kale waxaanu waraysanay guddoomiyaha doorashooyinka madaxa bannaan, Cabdikariin Aadan Shire, asagoo ka warbixinaya inta tiro ama goobood ee laga footeynaya iyo siday u socoto doorashooyinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Minka caddu xagga baa ugu soo horreyn inaan soo marno dadkaygii meel kasta gobollada dhexda iyo magaaladuba si fiican ba u socotaa. Imka wax dhibaato loo sheeganaya ma jirto. Insha Allah anagana dibna oo wada mari doona anagu. Gebi ahaan waxaa laga codeynayaa 376, magaalada dhexdeeda waa 217. Waxaa dad codeynaya waxaan umaleya inay yihiin 155 iyo 400 iyo xoogaan umaleyaa 17 inay yihiin.
Haddaba waa kana guddoomiyaha maamusharaxa xisbiga madaxa bannaan ee Reed, asagoo ka warbixinaya rajada ay ka qabaan inay ka soo hoyaan doorashooyinkan dowladaha hoose.
Waajib baan gudanay. Waxa weeyaan ololuhu waan soo dhammaynay labadii toddobaad. Iminkana waxa weeyaan maanta laga bilaabo codbixintii baa socota. Marka runtii ilaa iminka si fiican bay iskaga socotaa. Annaku haddaan raadnahay dad demoqraada baan nahay, dad ilbaxa baan nahay, dad nabadda jecel baan nahay. Marka si fiican bay u socotaa. Dadkeygana waxaan ku dhiirigelinay si qurux badan oo deganaasha ay ku jirto, ay mas-uuliyad ku jirto, ay nabadi ku jirto, ay dimuqraadiyad ku jirto, ilbaxnimo ku jirto in loo codayo.
Waa kana guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga EMP, Aadan Muuse Aadan, asagoo ka warbixinaya kana hadlaya dareenkooda ku aadan inay ku guulaystaan doorashooyinkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi dareenkaygu wanaagsan yahay. Biirooyada waan soo maray, si fiican baa loo footeynayaa, si dimuqraasi ah. Maxay deenay dadku way degan yihiin, si fiican bay way u bislaadeen reer Jabuuti. Dimuqraasiga si fiican oo u dhacaysaa. Annaga iyo asxaabta naga soo horjeedaba waxaan leenahay waa inaan ku dadaalno si arrinkaasi uu si fiican ugu dhammaado, kii shicibku doortana ay guusha ku raacdo.
Kuwaana qaar ka tirsan shacibka reer Jabuuti oo saaka ka footeynaya goobaha codbixinta, ayagoo ka warbixinaya dareenkooda.
Xaq ah oo qof kastoo muwaadina waa shay kor yaala marka uu qaangaadh noqdo, uu gaadho da'diisu 18 jir. Sida inta badanba aad telefishoonka Jabuuti aad ka aragtaan anagoo luuqdaas codka kaga baxa. Haye. Markaas waxay tahay waa shay waajiba oo qof kastoo muwaadina korkiisa saaran in uu soo codeeyo. Markaas waxaan u arkayaa de inay shay dul saarnaa tahay, waana soo gutay waajibkii markaa kor saarnaa.
Hay xaafadan aad baxay haddii aad dadku say uga qayb qaateen doorashada?
Kolley waxaan odhan karaa ummadda reer Jabuuti kuma cusba doorashadu, waa dad u bislaaday runtii codaynta oo waqtiyo fara badan laga soo bilaabo waqtigii gumaysigii ilaa iyo inta haatan dhowr iyo 30 sano oo gobonimada la haysto, waa dad u soo bislaaday oo runtii codayntan ku soo jiray. Waxaan odhan karaa ma aha dad maanta ay ku cusub tahay, si wanaagsan ayaa loo gutay. Xaafadan siisna run ahaantii waa goobta anu ilaa iyo intii aan qaangaadh noqdayba aan ka codeeyo. Waxaan u arkayaa dad u bislaaday oo runtii si edeb leh iyo anshax uu ku dheehan yahay uga qayb gala doorasho kasta oo timaada. Waxaanan odhan lahaa dadweynaha kolleyba, maadaama ay laba kooxood uun ay ku tartamayaan, qofka ra'yigiisa isaga ayay jirtaa cidduu dooranayo, laakiin si kolleyba edeb iyo anshax wanaagsan ay ku dheehan tahay in loo guto ayaan fari lahaa.
Si kastaba haatee, doorashadan oo ah doorashada dowladaha hoose ayaa waxaa isugu soo baxay dad aad u fara badan, kuwaasoo u footeynaya dadka ay ka taabacsan yihiin ama dadka ay jecel yihiin inay ku guulaystaan doorashooyinka dowladaha hoose, ayadoo la filaya inay soo gabagoodo doorashadan abaara saacadda 6da galabnimo ee waa saacadda Bariga Afrika. Ayuub Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Munaasabad lagu taageerayo maamul goboleedka Khaatumo ee dhowaan lagu doortay degmada Taleex ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, sidoo warbixinta noogu soo diray wariyaheenna Maxamed Salaad Maxamed.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayo maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo dhowaan looga dhawaaqay degmada Taleex ayaa waxa ay maanta ka dhacday magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud. Xafladan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna ay isugu yimaadeen waxgarad ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee xarunta gobolka Galgaduud. Ugu horreyntiina waxaa xafladan lagu taageerayo maamul goboleedka dhowaan lagu yagleelay degmada Taleex ee Khaatumo State of Somalia ka hadlay Nabadoon Caliyare oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda deegaanada SSC.
Annagoo ah dadka u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan taageeraynaa shirka ka dhacay Taleex, Khaatumo State. Khaatumo State baan taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Sidaas baanu dhammaan meelaan joognaba yaanu ugu hadiyeynaynaa annagoo joogno.
Siraad Abuukar oo ayaana ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, islamarkaasna ka soo jeeda deegaanada SSC, ayaa dhankeeda sheegtay sida ay ugu faraxsan tahay maamul goboleedka Khaatumo State.
Calankoodu waa taagan yahay, horena waa u jiri jiray, haddana waa jiraya. Soomaaliyaan wax la qaybsanaynaa. Soomaaliya Soomaali baa leh. Calanka buluugaa baanu astaan u leenahay, ma lihin calan kale oo khaas noo ah. Calanka buluugaa baanu
Waxaa sidoo kale xafladan lagu taageerayo maamul goboleedka Khaatumo State ka hadlay Nabadoon Saleebaan oo asna ka mid ah cuqaasha ka soo jeeda deegaanada SSC.
Jaaliyadaha u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuna nool degmadan Caabud Waaq, waxaanu taageeraynaa oo awalba taageernay shirkii hore, haddana waxaan taageernay maamul goboleedka State Khaatumo State Soomaali yaan taageeranay, af iyo adin iyo karaamo nooc walba.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dadweynaha ku dhaqan Caabudwaaq ay si buuxda u taageeraan ashirweynaha Taleex ee ay ka talinta beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn. Guntii iyo gunaanadkii xafladan ayaa waxa ay ku soo idlaatay heesta calanka Soomaaliya oo ay si wadajir ah u qaadeen guud ahaan dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan lagu taageerayay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabud.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa maantay ka hadlay, cambaareeyeyna dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Suldaan Siciid Cabdisalaan oo dhowaan kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Sidoo warbixintan ku eegayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Xasan Xuseen Xasan.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Golden Plaza ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa shir saxaafadeedkan waxa uu uga hadlayey oo weliba uu ku cambaareeyey dilkii loo geystay Allaha u naxariistee Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ay kooxa hubaysan ku dileen meel u dhow guriga gobolka ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyaha ayaa falkaasi waxa uu ku sheegay in uu yahay mid sumcadda dadka reer Gaalkacyood iyo weliba dadka reer Puntland dhaawac xun u geystay. Guddoomiyuhu ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in ay qabeen kooxdani dilka u geysatay tuutaha ciidanka Puntland. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu caddeeyey in xilligaasi uu ku sugnayn guriga gobolka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaloo guddoomiyuhu sheegay in aysan jirin wax ballan ah oo uu la lahaa Suldaan Siciid Cabdisalaan. Guddoomiyaha oo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan u tacsiyeynaynaa Suldaan Siciid Cabdisalaan, naxariistii janna Allaha ka siiya, oo si xaq darro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo, agagaarka xarunta gobolka Mudug.
Runtii dilka suldaanku wuxuu meel ka dhac ku yahay hoggaanka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu meel ka dhac ku yahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, wuxuu meel ka dhac ku yahay dowladda Puntland, wuxuu meel ka dhac ku yahay maamulka gobolka Mudug, wuxuu meel ka dhac ku yahay shacabweynaha gobolka Mudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janno Ilaahay ha siiyo suldaanka. Gacan ka xaq daran baa dishay, birimagaydu ahaa, mana aha markii ugu horreysay ee Gaalkacyo dad birimagayda ah lagu laayo. In dhoweyda dadka birimageydada ah ee labaynta ah ee birta aan loo quurin ayaa Gaalkacyo lagu warjeefayay, inkastoo ay ahayd midaanu midii la oran karo kuwii ugu xumaa ama midii ugu xumayd ayay ahayd. Runtii waxaan oran karnaa arrintaas waxay ahayd gabal ku dumay gobolka Mudug. Waxay si gaara u taabanaysaa maamulka gobolka Mudug ee aan anigu hoggaanka maanta u hayo. Mar walba oo waxaanu ku dadaalaynay sidii aanu dadka gobolka degan u midayn lahayn, sidaan dadka isugu soo dhoweyn lahayn, sidaan difaaca u adkayn lahayn, sidaan gobolka u horumarin lahayn, sidii aan dadka qabaa'ilka gobolka degan wixii khilaafaada oo jira u dhammayn lahaa aan u dhammayn lahayn, sidaan dadka isugu soo jiidi lahayn. Mar walba oo gobolka Mudug dhinaca wanaagga loo dhaqaaqo, jilaafooyin iyo hagardaamooyin ayaa loo dhigayaa. Taasuna waa mid ay u baahan tahay dadka gobolka Mudug ku dhaqan inay isweydiiyaan. Waxaa iyaduna xusid mudan dadka birimageydada laynaya ee tuutaha qaba ee la leeyahay ciidanka dowladda ay ka mid yihiin, meel ka dhac bay ku tahay ummadda, meel ka dhac bay ku tahay dowladda, meel ka dhac bay ku tahay gobolka. Ma suurtagelayso in ciidanku qaybina ay waxa weeyaan dhaxanta iyo qorraxdu ay jiidaha hore ku layso, qaybana ay dadka birimageydada laayaan. Waa in la kala ogaadaa qofka tuutaha qaba inuu ciidan yahay iyo in kale. Waa inaan tuutaha uusan qaadan qof aan ciidan ahayn. Waa in ciidanka laga dhex saaraa dadka kansarka ah ee dadka dhibaatada ku haya, ee hagardaamooyinka geysanaya, ee dadka birimageedada laynaya. Ciidanka gobolka Mudug waa difaaca hore ee safka Puntland, waa kuwa Puntland ay ku hurudo, iyagoo haybadaas iyo sharaftaas leh, dhibaato badanna difaaca kala kulma. In magacooda iyo sharaftooda la dhaawaco, in la ceebeeyo, in la cambaareeyo, midaanu qaadanayna maaha, midaanu dulqaadanaynana maaha, mid loo adkaysan karana maaha. Waxaa xaqiiqo ah in suldaanka dilkiisu ma aha wax fudud. Waxaan odhan karnaa waxay ahayd shirqool lasoo maleegay. Annagu markaan caddayno ama anigu aan caddeeyo ka maamul ahaan, waxa aan ku sugnayn xilliga suldaanka la dilayo kontaroolka koonfureed ama dhinaca waqooyi ee koonfur, kontaroolka Xamar ayaan ku sugnayn, aniga iyo labada guddoomiye ku-xigeen, taliyaha qaybta booliska iyo xisaabiyaha maaliyadda ee gobolka. Halkaas ayaanu ku sugnayn. Kontaroolkaas iyo arrimihiisa inaanu saxno, ammaanka saxno, canshuuraha saxno, baaritaan iyo dabagal ku samayno ayaan halkaa u joognay. Waxaan caddaynayaa inaanaan suldaanka ballan annagu aanaan lahayn oo uu ballan noogu socday oo aanu lahayn uusan noogu soo socon. Waxaan kaloo caddaynayaa inay jariime ahayd dadkii eheladiisa ahaa ee waday inaysan noo sheegin oo aysan na odhan, "War xafiiskii ma joogtaan, suldaankii baan idiin soo wadnaay." Labadaa khaladba waxaan rabnaa inaan caddayno. Xiriir ma aanan yeelan suldaanka oo ballan aan u qabannay oo uu noo soo socday oo uu noo imaan lahaa ma jirin. Dadkii ehelkiisa ahaa ee waday oo meesha keenayna nooma aysan sheegin oo nama aysan odhan, "Suldaankii baan idiin soo wadnaa." Haddii ayna yidhaahdaan, waa u diyaar garoobi lahayn, amnigiisaanu ilaalin lahayn, waa u diyaar garoobi lahayn. Laakiin gobolkii oo cidlo ah oo waxa weeyaan taliyaha qaybta daraawiishta ayaa fadhiista ee gobolka Mudug, maamulkaa fadhiista, istaafyada ilaalada marka aan xafiisyada la fadhiyo waxaa laga yaabaa inay badan yihiin. Ilaaladaas faraha badan inay amniga sugi kari lahaayeen. Hal qof oo ilaala ma joogin booliskii meesha ilaalinaya, hal qof oo ka mida maahan. Runtii taasuna waxay ahayd mid aan odhan karno waa arrin aad iyo aad wax looga murugooda ah. Waxaanu leenahay gobolku wuxuu u baahan yahay in la kala caddeeyo waxa jira oo runta ah, waxa hagardaamooyinka maleegaya, waxa mar walba oo dhinaca wanaagga loo dhaqaaqo dadka jilaafaynaya, fidnada dhigaya, dhibta hurinaya. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, mar labaad iyo mar saddexaadba suldaanku iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo, isagana jannadii Fardowso Allah ka waraabiyo. Dadkii uu ka dhashay ee ay ka dhasheen dadkii falkaa geystay iyo dowladduba gacanta ayay hawshaa ku hayaan. Dhaqsana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax looga qabto oo lalana soo xiriiro dadkii ehelada ahaa iyo qaraabada ahaa ee suldaanku uu ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna wax lagaga qanciyo sidii loo raadin lahaa falankeeda, in hawsheedii iyo dadaalkeedii iyo qorshaheedii lagu jiro.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Mareeyaha guud ee shirkadda Hass Petroleum ayaa TV-ga Somali Channel uga warbixiyey howlaha Hass Petroleum ay ka wado Gudaha Somaliland, sidoo warbixintan ku eegayo wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Shabcaan.
Shirkadda Hass Petroleum waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee keena dalka shidaalka qaybihiisa kala duwan. Maareeyaha guud ee shirkadda Hass Petroleum, Cabdirasaaq Ibraahim Cataash, ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel, isagoo uga warbixiyey shirkadda Hass Petroleum shidaalka kala duwan ee ay keento dalka. Maareeyaha guud ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey shirkaddu laamaha ay ku leedahay Afrika iyo waxyaabaha kala duwan ee ay shirkaddu u qabanayso Somaliland.
Ugu horeyn horta shirkadda ama companyga Hass Petroleum waa company ballaadhan, shaqadiisuna ay tahay ka ganacsiga shixnadaha kala duwan ee ku shuqul leh waxaan loo yaqaano guud ahaan fuelka ama shidaalka noocyadiis oo dhan. Hass Petroleum waa company muddo dheer kasoo jiray, gaar ahaan wadamadan Africa, sida xaruntiisa guud companyga waa wadanka Kenya. Wuxuu sidoo kale companygu degan yahay wadamada Uganda, Tanzania, Congo, Sudan iyo meelo kale. Markaas iminka waa markii ugu horreysay sanadkan hadda tegay ee dhammaaday 2011-ka ayay ahayd markuu companygu operationkii ama shaqooyinkii ugu horreeyey uu ka bilaabay dalkan aynu joognay Somaliland. Runtii companygani waxaan odhan karayaa waa kombaniyada farakutiriska ah ee guud ahaanba qaaradda Africa ku caanbaxay serviceka iyo shaqada fuelka oo unique ku ah iyagu ama si gaara ugu taxalluqa shaqadaas. Maadaama marka companygu uu shaqo ballaadhan ka hayo wadamada Africa, ujeedadii halkan uu u yimid waxay ahayd inuu kusoo kordhiyo waxyaabo fara badan dalka iyo deegaanka si looga qayb qaato koboca dhaqaale ee dalkeenna, hadday tahay shaqo abuuris iyo hadday tahay, maxaan ku sheegaa, opportunities iyo good service kale oo wadankii loo sameyn karayo ama la daboolo baahiyihii ku shaqo ahaa. Taasay ahayd ujeedadii koowaad ee halkan uu shirkaddu usoo degtay. Alxamdulilah, haddana ilaa intii shaqadu halkan ay ka socotay de waad aragtaan xarumahan. Halkani waa xarunta management laga maamulo shirkadda magaaladan Hargeysa. Xafiisyada operationku waxay ku yaalaan magaalada Berbera. Sidoo kale waxaanu laamo iyo xafiisya ku leenahay magaalooyinka Boorame iyo Burco, iyadoo aan rabno inaanu furno kuwa kalena insha Allah.
Sidoo kale waxaa waraysigiisa ku sheegay Cabdirasaaq Ibraahim Cataash, waa maareeyaha shirkadda Hass Petroleum, shirkaddu shidaalada kala duwan ee ay keento dalka.
Ka ganacsan oo shidaal ku saabsani ma jirto, sida aad ka arki kartid news paperskeeda ama magazineskeeda iyadoo ay leedahay oo ay ku cad yihiin wax walba oo ay Hass samayso. Marka ama ha noqoto jetka diyaaradaha ha noqoto, ama gas ha noqoto, ama petrol ha noqoto, ama diesel ha noqoto, ama oilska noocyadiisa kala duwan ha noqoto, dhammaan way buuxisaa Hass baahiyaha shidaal ee ay humanku u baahan yihiin.
Maareeyaha guud ee shirkadda Hass Petroleum oo waraysiga gaarka uu siinayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel kaga warbixiyey sida ay u shaqeyso shirkadda Hass Petroleum iyo shidaalada kala duwan ee ay keento dalka. Isku soo wada duubo, shirkadda Hass Petroleum waa shirkad keenta shidaalada kala duwan ee la keeno Somaliland, islamarkaasina laamo kala duwan ku leh bariga Afrika. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Jaaliyadda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ayaa maantay magaalada Nairobi kulan ay ku yeesheen waxa ay ku cambaareeyeen dilkii loo geystay Suldaan Siciid Cabdisalaan oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Suldaanka ayaa waxaa kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Warbixin amuurtaani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Faysal Caseer Maxamed.
Kulankan waa iskugu yimaadeen nabadoonnada, isimada, waxgaradka, culimowdiinka iyo aqoon-yahanada beesha Sade Mareexaan ayaa waxa ay tacsi ugu dareeyeen Suldaan Siciid Cismaan Faarax Shiil oo ay kooxo hubaysan shalay ku toogteen magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyn ayaa waxaa tacsida diray guddoomiyaha jaaliyadda beesha Sade Mareexaan ee dalka Kenya, Yuusuf Maxamed Wacayse.
Inna lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan halkaan isugu nimid tacsi shalay oo ay taariikhdu ahayd 19-kii bishan koowaad 2012-ka baa waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo, qaybta Mudug, qaybta waxaan leeyahay Puntland, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, qaybta Puntland, Suldaan Siciid Cismaan Faarax Shiil oo shir lagaga yeeray.
Xafiiska gobolka, guddoomiyaha gobolka qaybta Puntland, halkaas oo shirqool ahaan kas bareera loogu dilay Suldaan Siciid Cusmaan Faarax Shiil, oo gobolkaas in badan nabadaynta iyo horumarintiisa ka shaqaynahayey, halka gobolkaasna ehel gaara la sii ahaa weliba, oo abti iyo hooyo iyo ayeeyo iyo kulli halkaas ay ahaayeen. Shil bareer ah, dil bareer ah shalay loogu geystay xafiiska guddoomiyaha gobolka qaybta Puntland ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Tacsi tiiraanya leh oo tacsiyada midda ugu adag oo ugu murugada badan ah baanu ka tacsiyeynaynaa.
Waxaanu leenahay waa dhacdo foolxun, waa dhacdo aan Soomaali dhaqan u ahayn, waa birimageydo, waa arrin aan ka dhicin meelaha ay ka xaaraansan tahay dadka in lagu diro xarumaha dowladda oo muhiimka ah, shir caalamiga oo la isugu yeero looga hadlaya danta gobolka, lagu diro qeybta fadhiga guriga gobernatooraha. Arrintaa ayada waxaanu leenahay waa in aan arrintaa ay wax ka qabtaan, gacanna ku soo dhigaan dambiilayaasha falkaa geystay, maamulka deegaanka, odayaasha, culamaa udiinka dhammaantood. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Shilkaa foosha xun oo shala ku dhacay suldaankaas oo bareerka ahaa, oo maamulka gobolku wax ka ogaa, oo gurigii maamulka gobolka ka dhacay Gaalkacyo Puntland, oo bareerka cad ahaay oo barqadii ahaa, waxaan ka codsanaynaa maamulka Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo, oo isimadu ku xigaan, oo baarlamaanku ku xigo, oo uu ku xigo wasiirada, oo uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenka, oo uu ku xigo culimo awdiinka, oo ku xigo ururada bulshada oo dhan. Dilkaas bareerka ahaayoo suldaanka ku dhacay si degdega inaad wax uga qabataan.
Suldaan Siciid Cismaan Faarax Shiil ayaa ka mid ahaa suldaamada ugu caansan gobolka Mudug, waxaana ay kooxo hubaysan dil ugu geysteen magaalada Gaalka iyo xarunta gobolka Mudug. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Hooyo Soomaaliyeed oo laga baahiyey telefishinka Somali Channel islamarkaasna uu ku dhacay cudurka kansarka ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Warbixin amuurtaani ku saabsan iyo weliba hooyadan xanuunsan sida ay tahay xaaladeedu waxaa inoo haya waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Daawadayaal, sidii aan la soconayba in barnaamijkii tabarucaada loogu fidinayey hooyo Aamina Khaliif Ibraahim ayaanu maantana waxa aanu rabnay inaanu guddoonsino lacago dhowr ah oo ay soo kala direen dad islaam muxsiniin ah, dumar haween Soomaaliyeed u badan oo iyagu ku kala nool daafaha caalamka. Lacag $840 ah waxaa soo diray gabdhaha reer Coventry ee UK. Waa gabdho islaam ah oo iyagu magacooda aan sheegin, laakiin waxa ay degan yihiin gobolka Coventry ee wadankaasi Ingiriiska. Waxaanu guddoonsiinaynaa hooyo Aamino $840.
Gabdhaha Ingiriiska degan ee islaamka ah lacagta ay ii soo direen wiilashii way ii keeneen, meeshii hodheelkan joogay igu yimaadeen, waana ka guddoomay, waana ii keeneen 840.
Shukri Maxamed oo iyaduna degan wadankaasi Australia, Perth magaalada la yidhaahdo, iyaduna waxa ay soo dirtay $400. Shukri Maxamed, 400 waxaanu guddoonsiinaynaa hooyo Aamino.
Shukri Maxamed, Australia degan, 400 ay ii soo dhiibtay, igu sadaqadaysatay, waan ka guddoomay, inamadiina waa ii keeneen. Idinkana dhammaantiin khayr Allah idin siiyo.
Cumar Cismaan Maxamed oo isaguna degan Sweden UK oo wadankaasi Ingiriiska ah, isna waxa uu kusoo tabarucay $100. Boqolkii dollar.
Cumar Cismaan Maxamed oo UK degan, Ingiriiska degan, $100-kii uu ii keenay, ii soo dhiibay, inamadu waa ii keeneen, waan ka guddoomay. Ibraahim iyo inankii kale waa ii keeneen, waan ka guddoomay. Dhammaantiin intii soo xustay iyo intii wax ii keentay iyo intii wixii soo dhiibtaba khayr baan u rajaynayaa.
Daawadayaal, cid walba oo ka qayb qaadanaysa in barnaamijka tabarucaadda hooyo Aamino Khaliif Ibraahim oo iyadu weli ku jirta hawshii caafimaad, weliba xanuunkii kaga dhacay horaadka oo ay operation na lagu sameeyey, haddana wax u dhiman yihiin, cid walba oo gacan ka geysanaysa dadka islaamka ah, waxa aanu ku wacyigelinaynaa inay ugu soo diraan taleefanka shaashada ka muuqda si ay hawsheeda caafimaad u dhammaystirato.
Intii iyadu islaamka ah ee horena gacan uga geysatayna waxaan leenahay jasaakallah, Ilaahay ha ka jaa'isiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Somaliland ayaa maantay kormeer ku tegay magaalada Boorame iyo weliba xarun cusub ay halkaasi ka dhiseen, sida uu warbixintan noogu soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Somaliland, Doctor Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa kormeer howleed waxa uu ku yimid gudaha magaalada Boorama. Waxa uuna maanta booqday dhisme ay wasaaraddiisa ka samaysanayso gudaha magaaladan Boorama, waxaana dhismahaasi qaabka u socda ugu warbixiyey isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon.
Ee ku guulaystay companyga la yidhaahdo Ayub Construction Company. Intana si wanaagsan u wadaan. Wuxuu ka kooban yahay afar qol oo xafiisya iyo hool weyn oo aad maxaa kii shirarka lagu qabanayay. Si fiican bay runtii u socotay shaqadu. Waad arkaysaa sida shaqada wanaagsan dee loogu talagalay marka horeba qoladii dhismaysay si fiican bay runtii hawsha u wadaan. Waxaan filayaa imika waxay noo haray qurxintii ama
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, Cabdirashiid Axmed Guuleed, ayaa isna waxa uu ka waramay dhismahan ay wasaaraddiisa ka samaysanayso gudaha magaaladan Boorama.
Wasaaradda qorshayntu waxa ay tala gashay sanadka 2011-ka in ay dhismayaal u samayso gobollada, si gobollada howlahooda ay u dhaqaaqaan, siduwayaasha iyo shaqaalaha iyo wixii ka shaqeynaya o dhan ay howlahooda ay ugu furfurmaan, ay wax badan u qaban karaan. Marka dhismahani maanta meel fiican buu maraya sidaan hadda u aragnay. Sidoo kale waxaa la mid ah gobollada kale sida Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saaxil, intaba dhismayaashu way ka socdaan. Sababtoo ah waxa weeyaan sanadkan waxaa noo yaalla howlo badan oo ay ka mid tahay hirgelintii qorshaha horumarinta qaranka 5ta sane soo socda, 2012-ka ilaa 2016-ka. Hadda iminka maalmaha dhan wasaaradaha oo dhan, wasaaradaha oo dhan iyo hay'adaha dawligaaba.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen guddiga sboortiska ee gobolka Hiiraan ayaa maantay looga hadlay xaaladda dardargelinta sboortiska ee gobolka Hiiraan, sidoo warbixintan noogu hayo wariyaheenna Cusmaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga.
Kulankani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey guddiga Olombikada gobolka Hiiraan oo kaashanaya guddoomiyaasha kooxaha isboortiga gobolka Hiiraan. Waxaa kulankani looga hadlayey sidii boorka looga jafi lahaa isboortiga gobolka Hiiraan oo habacsanaan ay gashay muddo ka badan hal sano. Kulankani ayaa ugu horrayntii waxaa hadalla kooban ka jeediyey guddoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan oo isaga soo qaban qaabiyey kulankani, Cabdikariin Xasan Khaladiyaani iyo Cabdiqaadir Kabcalaf, Maxamed Cabdulaahi Raaxaye iyo Xasan.
Shirkan oo ah shirka uu soo qabqaabay guddiga Olombikada gobolka Hiiraan, anigoo ka hadlaya magaca Olombikada gobolka Hiiraan, waxaa aad iyo aad u sharaf mudan dadweynaha kasoo qayb gala shirkan, ha noqoto aqoonyahanada gobolka, bulshada rayidka, maamulka sportska gobolka Hiiraan. Kulankan oo ah kulan macnaha loogu diyaar garoobaayo qabanqaabadii koobka horyaalka gobolka iyo mid ah macnaha isheeg si macnaha ugu qayb.
Bismillaah, wixii hadal waa la hadlay, guddoomiyihii, dhallinyaradii kulli wada hadleen. Haddana waxaan
Anigu waxaan u istaagay inaan ayido warka guddoomiyaha gobolka isboortiga gobolka Hiiraan. Marka sida hore uu sheegay.
Mayma fadhiga caadi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Xaaji Cumar Jaabire, maanta fadhigan oo sportska lagu qaban qaabay oo
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasaxbi wasalam. Waa mahadsan yahay walaalkeena guddoomiyaha isboortiga gobolka Hiiraan Olombikada. Waxaan horta isugu nimaanay inaan nidaamino isboortiga gobolka oo sare u qaadno, aan boorka ka jafno, jirooniga sanadlaha ahayna aan bilaawno sanadkan 2012-da si wanaagsan aan ku bilaawno.
Oo aad u fara badan oo ehel u ah isboortiga gobolka Hiiraan. Kulankani ayaa waxa ay isugu yimaadeen waxa uu ku wajahnaa sidii loo soo noolayn lahaa horyaaladii isboortiga gobolka Hiiraan iyo sidii cayaartoyda gobolka Hiiraan ay ugu qaybgeli lahaayeen tartamada cayaaraha gobollada dalka ee la filayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Inkastoo cayaartoyda gobolka Hiiraan ay sanadkii 2010-kii dabayaaqadiisii ay ka qayb galeen cayaarihii gobollada dalka ee lagu qabtay magaalada Garowe, inkastoo cayaartoyda gobolka Hiiraan ay ku hareen wareeggii labaad, ayaa waxaa lagu aanaynayaa tabartiga gobolka Hiiraan.
Balse kulanka maanta ayaa faraaruq ka dhex jiray cayaartooyda iyo mas-uuliyiinta isboort dhammaanba khilaafkii in muddo ah soo jiitamayey. Kulankan ayaa waxa uu ku soo idlaaday farxad iyo rayrayn iyo isu marxabayn. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyn.
Shir looga hadlayo xaaladda horumarinta gobolka Saraar ayaa waxa uu maantay ka furmay magaalada Caynaba. Shirkaani oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala gedisan, sida warbixintan noogu soo diray waryaheena nooga soo warrama magaalada Caynaba, Maxamed Aadan Dirir.
Xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer ballaaran kusoo gaala bixiyey xarumaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo weliba xarumaha dawliga ah ee ay dhismayaashoodu sida ay rasmiga haatan uga soconayaan gudaha magaalada Caynaba. Xildhibaanadan oo habeenkii xalay soo gaalay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Aadan Tarabi Oogle, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, Xildhibaan Maxamuud Bunkaal Guutaale Qoor iyo weliba xubno kale, ayaa kormeerkan oo ay xildhibaanada ku wehelinayeen barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka ee NAW iyo xubno badan oo ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka, waxay kormeerkan ugu horeynba ku tageen dhismaha xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, kaasi oo haatan dhammaaday. Waxaana marxaladihii kala duwanaa ee dhismaha jeelkan soo maray xildhibaanada uga xog warramay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, tilmaamayna in jeelkan ay dhismihiisa iska kaashadeen dadweynaha gobolka iyo weliba maamulka heer gobol iyo mid degmo.
Hadda jeelkan intii markaan ugu talagalay hadeerto ee awoodayadu ay gaadhay waanu dhammaystiray. Waa laba hool oo ragga iyo hool dumarka iyo xafiisyadii, kala goyskii dhexe, baraagihii biyaha. Marka runtii waxaad moodaa inuu dee jeel weyn yahay oo wax walba laga dhisan karo, guryo fara badan oo sabadaayo wax badan laga dhisan karo. Marka runtii waxaanu isleenahay dee meel wanaagsan baa ayaad gaarsiiseen. Duruufaho iska adkaa iyo awoodda waxay isneed waqti dheer lagu qaatay. Marka Ilaahay mahadii, waxaan rajeynaya ilaa bisha 22-keeda inuu furmo. Xildhibaanada baarlamaanka ee wafdi baarlamaanka ka socda waan kusoo dhaweynaynaa jeelkan dadkooda ay dhiseen, iyaga laftooda xogaad ka ahaayeen, ay qaybtiisa ay ku lahaayeen.
Intaasi kadib waxay xildhibaanadan iyo weliba mas-uuliyiintani kormeerkoodan ku tageen cusbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waxaana shaqada cusbitaalka iyo duruufaha ku xeeranba uga xog warramay maayirka degmada Caynaba iyo weliba maamulaha cusbitaalkaasi Doctor Yuusuf Axmed. Waxayna ka xog warrameen islamarkaana ay halkaasi ka sheegeen baahiyaha kala duwan ee cusbitaalka ka jira, iyagoo sheegay in haatan uu socdo dhismaha geed lagu wareejinayo cusbitaalkaasi oo ay kharashka ku baxaya bixiyeen xubno qurbajoog ah oo lagu magacaabo Badbaado Group.
Iminka hadda 6 bilood baa uu shaqaynayay dhakhtarka. Waxaan aad iyo aad noogu adkaatay inaanu dhigno dad. Sababtu waa maxay? Ma jirto sariirihii, ma jiraan, ma jirto wax cunto ama program kii feedingkaa ma jiro. Badanaa dadka lasoo dhigo de ehelkoodu waa reer miyi, waa reer guuraa. Marka meel distana loogama keeni karo qadida iyo quraacda, meel fogoo dee yani masalan halkii reerku yaallay. Marka waxaa laga maarmaan ah in uu maaragtay cusbitaalku yeesho gobolka ka tegayey oo waxaas waxba lagama qabanin. Mashaakilkii ka jira waxa laga waaba lasii ziyaadiyey, sidaa ogtihiin. Baryo dhexdana magacyo wasaaradda ka soo baxay, dad fara badan dhakhtarka ka shaqaynin baan ayaa ku jiray oo mushaharkii u soo baxay. Dadkii cusbitaalka ka shaqaynayeyna uma soo bixinin. Ay ka soo baxay shan xildhibaan ay ugu jiraan xildhibaanada, ayna yihiin kuwa xagga waxqabadka ugu hooseeya marka la eego xildhibaanada. Maalin dhaweyd dawooyin baa loo qaybiyey dhammaan dhakhaatiirta ka jirta gobollada oo dhan, keenna waa laga reebay.
Sidoo kalena waxay kormeerkoodan saaka ku soo mareen dhismaha guriga gobolka oo haatan qabyo ah iyo weliba halka uu marayo dhismihiisu, uuna halkaasi warbixin kaga siiyey xogayaha fulinta gobolka Saraar Cawil Axmed Deereye oo sheegay inay si iskaa waxu qabso ah ku dhisteen shacabka gobolka. Ugu dambeyntiina waxay xildhibaanadan socdaalkoodan ku tageen saldhigga dhexe ee booliiska, kaasi oo muddo 13 sano ah qabyo ahaa, waxaana saraakiisha ciidanka booliiska ay halkaasi xildhibaanada ugu soo bandhigeen baahida loo qabo in la dhiso saldhiggaasi, waxayna soo tuseen Qalab kala duwan oo loo adeegsanayay goynta iyo gubidda iyo weliba xaalufinta dhirta qoyan, kuwaasoo ay kusoo qaboobteen howlgal ballaaran oo ay dhowaan qaadeen. Ugu dambayntana xildhibaanadan ayaa ka warramay kormeerkan ay saaka ku soo mareen goobahan kala duwan, waxayna sheegeen in ujeeddada socdaalkoodu uu ahaa xoogaal noqoshada baahiyaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobolka iyo weliba sidii ay ugu gudbin lahaayeen xukuumadda dhexe iyo weliba golaha wakiilada oo ay ka tirsan yihiinba. Waxayna sheegeen in shacabka gobolkana ay wax walba qabsadeen, balse baahida ugu weyn ee haatan taagan tahay dhismaha saldhigga booliiska oo dayac weyne ka muuqdo iyo in la kordhiyo tirada ciidanka booliiska ee gobolka ka howlgala.
Yani waa qurux aada iyo aada u qiimo badan oo aan filayo inaanay yani gobolay hore uga dhacday aanay jirin gobol iskii isagu u samaysa xabsigiisa. Markaasi waa mid aada u qaadaya taariikhdana gelaya. Ogaada horta midkaa waxaagana haddaanad sheegan dee cidi kuu sheegi mayso. Inaynu sheegano yani waxqabadkeena. Ilaahay wuxuu ku yidhi wax qabso, anaa wax kula qabtay. Bini aadmiguna waa caynka, markaad adigu wax qabsato inaanu qofku kugu soo dhiiranayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda deegaankani ay kormeer noocan oo kale ah ku yimaadaan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar tan iyo intii laga soo doortay gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobina intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Warkaan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.